10 sano xanuunsanay, 10 sano. Waxaa ku ilahay saa waxyaal baan fikiro igu dilay. Waxaa ku ilahay korintiisiyaa kusoo dhibtooda isagoo yaraa leegu furay. Korintiisa boofaa soo dubi jiray, aa ku soo koriyey. Tabaraa oo meel ku geystaa waaye, goob caafimaad meel kasta waxaa ku taaqa waa u waaye, adoogiisa waa yeel waaye. Waxaa ku dhihi lahay waxba haysto, waa ku walwal cunuga, walwalo igeli iyo burug. Sokor waa igu dhacday, sokoraa igu dhacday, sokoraa jirkeyga ku jirto.
Kulanti wanaagsan daawade, maanta waxaan idiin wadaa sheeko ka duwan sheekooyinkeenii hore. Garabkayga bidixda ah waxaa fadhido hooyo Xabiibo Macalin Xuseen. Dhinaca kale waxaa kusii xiga wiilkeeda oo lagu magacaabo Liibaan Maxamed Mahdi. Liibaan sida qof walba shaashadda uga jeedo waa qof dhallinyaraa, ku dhowaad 10 sano wuu xanuunsan yahay. Maanta warbaahinta waxay uga soo muuqatay tahay inay maaro u weysay amba xaaladiisa caafimaad ay wax ka qaba weysay, si bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee waxbaxsada ee ugu bandhigto si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto. Liibaan 10 sano hooyo Xabiibo ayaa ku dadaaleysa, maadaama aabihiis uu yahay qof da'a, waqtigii ugu badnaana uu qaranka usoo shaqeeyey, uu hadda yahay askari ciidan dowladeeda oo shaqogaba, islamarkaana dhaawaca waqti dheerna ciidanka dowladda ka tirsanaa. Hooyo Xabiibo Liibaan xaaladiisa caafimaad muddo ay la tacaalaysay, bulshada Soomaaliyeed ayay jecleysatay maanta ugu dambeyn inay la wadaagto, maadaama korriimadiisa waqti iyo juhdi uu ka galay, xaalad adagna ay kusoo korisay. Markii waqtigii ay ku manfacsan lahayd amba uu garab istaagi lahaana uu xanuun kusoo booday, 10 sanana uu xanuunsan yahay. Wax badan bulshada Soomaaliyeed kama codsan, keliya waxay ka codsatay inay la raadiyaan meel allaala meesha uu ku caafimaadayo. Hooyo Xabiibo waa danyar, xataa uma awoodo 7 maalin oo quraan kariimka ah loo saarayo wiilkeeda. Bulshada Soomaaliyeed ayay la hadashay, si qiiro leh ayay uga codsatay in garab istaag deg deg ah loo sameeyo oo xaaladda wiilkeeda wax lagala qabto.
Wiilkaan maskiinka ahoo iga xanuunsan 10 sane, muddo 10 sano ahoo sariir iga saaran yahay cunugaan, waxaa meel ku geysto waa waaye oo waxaa ku dhilahay caafimaadkiisa aa ugu raadi lahaa, waa tabar waa u waaye. Isagoo 10 sano jiro, 9 jir isagoo ahaa laygu furay garaawaa oo kusoo kori cunugaa. Marka adiga alxamdulilah, mar ala markii oo soo inuu guursada rabay oo guurkiisa ugu horeeyey fooriyoogi, markuu fooriyoogi oo ku aadanaay waa adiga marka la kala qaxayo naa guursaday, 8 bilood isla jireen, waana kala tageen. Ka bacdi xanuunka iga qabtay cunugan weli waa kana quraan, xataa waxaa ku dhihi lahaa awoodaa ku saara waa waaye, goob oo caafimaad meel awoodaa ku geeya waa waaye. Ilaahay aba hadda lahay markii 10 sano xanuunsanay, 10 sano. Waxaa ku ilahay saa waxyaal baan fikiro igu dilay. Waxaa ku ilahay korintiisiyaa kusoo dhibtooda isagoo yaraa leegu furay. Korintiisa boofaa soo dubi jiray, aa ku soo koriyey. Mar alla markii xoogaa uu soo xarqaadaa yidhi xanuunkaanaa la kowsaday cunugaan. Marka ilaahay aba hadda lahay waxaa ummadda rasuulka ka codsaha meel kastay joogaan dalka iyo daafaha meel kastay joogaan, waxaa ka codsaa inay waxaa ku dhila cunugaan, waxaa ku dhila sadaqa yaraan ma lehee, ay waxaa ku dhilahay ay iisoo gacan igu fidiyaan. Tabar waa u waaye, tabaraa oo meel ku geystaa waaye, goob caafimaad meel kasta waxaa ku taaqa waa u waaye, adoogiisa waa yeel waaye. Waxaa ku dhilahay waxba haysto, waana waxaa ku dhilahay horgab ah waaye, wax tabar waa anigana waa saaraaba ahay, waa yeelaa noqday tabara waa cunugaa xanuunkiisa waxaa ku dhahay murug igu dilay, indhaha xataa ka dhacay, waa ii fiiqayhi labada indhood. Marka waxaa rabay xaruuro kale ah, xaruuro kale igu dhacay hadda ma jiraan, hadda ilaahayaa ka magangalay, laakiin alxamdulilah indhahaasaa xoogaa iga laciifeen, labadooda waa ii fiiqan yihiin. Waxaan rabi lahaa ummadda waa ku walwala cunuga, walwalo igeli iyo burug. Sokor waa igu dhacday, sokoraa igu dhacday, sokoraa jirkeyga ku jirto. Waxaa ku alxamdulilaahi ilaahay aba hadale cunugaas aa murugtiisa cawo iyo baale murugtiisa i haysaa joogta, quraan laygu saaro abase waxaa ku dhilahay dhakhtar laygeeyo, waa waxaa ku dhihi lahay waa ku farxi lahay. Waxaa ku gacan iigeey, waxaa ku dhihi gacan isiyaan.
Meel kastay joogaan, dal iyo dibad, waxaa ku dhilahay cod gaabi cod dheer, waxaa ku lehay igaarkan, waxaa ku dhilahay waxa laygu soo laygu taakulay cunugan, wax laygu qabto, inaa wax laygu qabtaa rabaa aahe oo codkeyga oo gaaro. Nambarka waa nambarkeyga.
Kaaga, Furuhu?
Furaha waa 5 64 33 46.
Igu celi mar kale furaha 5.
Furaha 5 40, 64 33 46.
Marka yarkan Liibaanaa lahaa, adaa dhalay?
Liibaan Maxamed Bahde ayaa layidhi, anaa dhalay.
Liibaan Maxamed.
Haa, Liibaan Maxamed Bahde, Liibaan Maxamed Bahde aa la yidhaahaa. sideed
Labadii waalid ee dhalay, adiga iyo aabihiisna waa dad waayeel.
Haa, waa dad waayeel ahaan dhahay, wax oo beriga aan ku oo haysana ma laha, waayeelaan dhahay. Aabihiisa waayeel, anigana waayeel, waa iska laciifne, waxaa cunugaanaa murug nagu haayo.
Markaasaa un curudkiiyo waqtigaa ku manfacsan laheedeen.
Waa ku nafacsan lahee waaye. Marka alxamdulilah, ilaahay wax walba soo awoodda leh. Waxaan jecel lahay wixii oo wax ku tari karo oo wax kusoo ridi karo, nus doolarba Allaha ka dhigee, inaa cunugan haahe ha garab laygu siiyo aan jeclaan lahay.
lagu garab
Ilaahay hadduu yidhaaho oo Ilaahay yidhaaho ummadda rasuulka ka codsahaa.